Kormeerkan oo lagaga jawaabayay baahida biyood ee saameynta ku yeelatay deegaanada gobolka Sanaag ayaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada Badhan, xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhahar oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Musadiq Maxamed ayaa daahfuray munaasabadan oo lagu bilaabayay hirgelinta ceelbiyood riig ah oo kol hore dowladdu ka dhagax dhigtay tuulada Laako ee gobolka Sanaag. Ugu horeyntii, odayaasha deegaanka ayaa dowladda uga mahadceliyey hirgelinta dhismaha ceelkan oo baahi weyn loo qabay.
Waxaan ka mahad celinaynaa, maadaama aanu nahay bulshada reer Laako, annagoo matalayna bulshadii deegaankao dhan, riiggan naloo keenay baan aad bay aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaannu kaloo ka mahad celinaynaa xilli ay ku soo beegantay oo maanta ay ahayd xilli aad loogu baahnaa.
Waxaannu ku ballan qaadaynaa haddii biyo Ilaahay ina ka siiyo, gobolka waa u baahan tahay intiisa kaleeto oo dhammi. Waxaannu ku ballan qaadaynaa sida aannu u cabno inay u cabbaan. Haddii Ilaahay biyo naga siiyo, sida aannu u cabno inay u cabbaan baannu ku ballan qaadaynaa.
Duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulle Xanaf iyo Cabdirashiid Aadan oo ka tirsan hay-adda Islamic Relief oo dhismaha ceelkan fulinaysa oo madasha wadajir uga hadlay ayaa dowladda ku bogaadiyey dhismaha ceelbiyoodkan.
Maanta oo bisha labaad 5 tahay aan u joognaa magaalada Laako daahfurka ceelka riiga oo saa ogtihiin dhowaan laga dhagax dhigay oo ka dhagax dhigtay dowladda Puntland. Gobolkan waxaa laga soo sheekeeyey ama loo warhayaa baahida biyo ee ka jirta. Baahida biyo oo ka jirta ahi ceelkan iyo ceel labaad toonni kuma filla. Waxaan runtii codsanaynaa oo khaasatan dowladda oo aan rabnaa inay xildhibaanka iyo wasiirkuba naga xambaaraan baahida biyo ee ka jirta gobolka inaanu ku fillayn ceel.
Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa waxa weye dowladda Puntland oo waxa weye garab istaag badan samaysay oo waxa weye in badan taageertay in ceelkani si uu horgeli lahaa. Ka hay'ad ahaanna waxa weye mas'uuliyad gaara oo annaga naga saaran oo aan rajaynayno in waxa weye si wada jir aan uga wada shaqayn doono deegaanka Laako oo mas'uuliyad iyana weyn ay sii saaran tahay, maadaama waqti adag lagu jiro biyo la'aana oo deegaanada gobolka Sanaag oo dhan ay baahi biyo la'aan ay ka jirto.
Baran iyo deegaankeeda iyo gobolka Sanaag inta badan baahida taalloo biyo qofkii joogaa waa ogyahay. Anigu dadka aad uga warqabaan ah. Waxaan uga warqabaa, anigu haddeer ciidan baan xukumaya, waa taliyihii booliiskaan ahay gobolka Sanaag. Booyadda biyaha 200,000 oo kun oo $200 weeye oo barkadda lagu shubo, ciidanka lagu shubo. Waxaa dhacda dee dadkeennu danyar buu u badan yahay. Fuustadu maanta $6 bay ka maraysaa Baran. Inayba dhici weydo dadka in qaarba biyo shuban waayo.
Gobolkan waxaa u biyaa Af Urur iyo Juurile iyo Yalho. Inta ay u jiraan waa tiro ka badan, qaybaheed 200, qaybina waa 150 meelahaasaan u malaynaya. Foostadu waxay maraysaa $7. Dadka danyartaa oo ku nool degaamadan gobolka Sanaag, siiba magaalo madaxda iyo inta ku xeeran, waxa ay u qabaan baahi weyn inay biyo helaan. Waxaa jiray farriimo aan gudbinnay oo la wadaagnay dawladda oo ay ka mid ahayd ama ugu muhiimsanayd gobolku inuu biyo helo.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo xildhibaanka oo hadalka u kala dambeeyey ayaa bulshada deegaanka kula dardaarmay ilaalinta ceelka.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo u astaysay deegaankan in laga qodo ceelka, iyo hay-adda Islamic Relief oo u qareentay ama dhaqaalaha lagu qodayo ku kaalmaysay ee dowladda. Runtii waa mashruucii ugu macnaha weynaa oo deegaanadan ka hirgala sidaynu la soconno. Waxaan insha Allahu Ilahay ka rajaynaya inu nolosha dadka wax ka beddeli doono, xagga deegaanka iyo xagga noloshaba iyo xagga xoolahaba iyo xagga, maxaanku idhaahdaayey, gobolka oo dhanba inuu nolosha wax ka beddeli doono insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu inoo fududeeyo ceelal badan oo hadda la sahmiyey oo degmada Badhan ay kow ka tahay, in si dhaqsaa insha Allahu dawladdu ay uga soo jawaabi doonto oo aan rajaynayno insha Allahu sanadkan gudihiisa.
Wixii ceelala oo Puntland yimaada oo loogu deeqo inaannu qayb fiican ka noqon doonno, insha Allah, oo baahida biyaha laga bixi doono. Deegaanka waxaan u dardaarmaynaa inay la shaqeeyaan dadka u shaqaynaya, inay taageeraan, inay la fududeeyaan shaqada. Ceelkan ciddii wax ku darsataa waa ka faa'iidaysaa. Qofkii hawl ku darsaday, qofkii hadal ku darsaday, qofkii dhaqaale ku darsaday, qofkii xoolo ku darsaday, waa sadaqad jaariya weeye, halkaasay kuugu jirtaa. Marka waa wax weligii jiraya haddaynu biyo ka hello oo qofkii maanta wuxuuna ka galeen waa nasiib badan yahay runtii, oo dhaqaale geliyey oo hawl geliyey oo hanti geliyey oo maxaanku idhaahdaayey dadaal ku bixiyey. Halkaasuu qiimaha uu leeyahay waa la socotaan, hawsha uu lahaa waa la socotaan. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa shirkadda qodaysa runtii, oo iyaga laftoodu dee shaqada ugu badan qabanaya. Dhaqaale waa ka helayaan, laakiin shaqada ugu badan oo meesha ka socota waa aragtaa rafaadkay ku jiraan. Iyagana aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo oo uu iyagana waxay ka doonayeen oo faa'iidaha ka siiyo, ummaddana biyo uga soo saaro.
Hay'adda ka fulinaysa mashruucan qodista ceelka Laako oo ah Islamic Relief oo naga mudan bogaadin iyo mahadcelin. Runtii waa hay'ad gobolka shaqooyin badan oo culus oo horumarineed ka wadda. Annagu ka dawlad ahaan bogaadin iyo wada shaqayn fiican ayay naga mudan yihiin. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan daah furno qodistii ceelka. Insha Allah ceelal badanna way soo socdaan, waana ka warhaynaa abaarta iyo biyola'aanta gobolka ka jira. Kulamo badan oo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha biyaha, dawladdu kulamo badan oo isdaba jooga way waddaa. Insha Allah mar dhowna baahida hadda guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmaduba ee halkan ka dhawaajiyeen waa u gud.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.